Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo si cad u sheegay in cadaadis kasta oo caalamka uga yimaada aynay joojin doonin duulaanka ay ku wajahan yihiin ee ku aadan magaalada Rafax. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli dagaallo ba'an ay ka socdaan Marinka Gaza, iyadoo dagaalkana caawa uu galay habeenkii 161aad. Xamaas ayaa baaq ku aadan masjidka Al Aqsa waxay u jeedisay Falastiiniyiinta. Maraykanka iyo Britain oo mar kale duqaymo ka geystay gobolka Xudayda ee waddanka Yeman. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay weerar maanta mar kale ku qaadeen maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Qaar ka mid ah ilaalada iyo shaqaalaha madaxtooyada dalka Turkiga ee madaxweyne Erdogan oo ku dhaawacmay kuna geeriyooday shil ka dhacay waddankaasi. Ciidamada Ukraine ayaa lasoo sheegaya inay soo wajahday rasaas la'aan, iyadoo Ruushkana uu xoojinayo duulaanka culus ee uu ku hayo waddanka Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo xubintii falaqiinta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku hormarna qodobada ugu waaweyn wararka caawa.
Ururka Xamaas ayaa soo saaray bayaan ay oga hadlayaan masaajidka Al Aqsa iyo in la difaaco, lagana difaaco weerarka Israa'iil maalinta ugu horeysa ee Jimcaha ah ee bisha Ramadaan. Xamaas ayaa bayaankeeda waxay ku sheegtay: waxaan ugu baaqaynaa shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool deegaanada Falastiiniyiinta laga haysta ee Qudus iyo Daanta Galbeed iyo meel kasta oo ka dhow deegaankaasi in la isugu yimaado lana difaaco masaajidka Al Aqsa, lagana difaaco xadgudubka ay ku siinayaan, ku samaynayaan waxaa lagu sheegay sahyuuniyadda. Waxay sidoo kale ugu baaqeen Falastiiniyiinta in ay tallaabo xoog leh ka qaadaan sidii go'doominta masaajidka Al Aqsa ee ciidanka Israa'iil loo jebin lahaa, looguna tukado halka agagaarkiisa ana lagu qabto habeen soo jeed. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta in la isku mari layahay Israa'iil xukuumaddeeda, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Netanyahu, in uu diidan yahay in uu is-afgarad la gaaro wasiirkiisa difaaca Mr Gallant. Waxaa muuqata in ra'iisul wasaaraha uu uga digayo wasiirka in uu xasiloonida xukuumadda uu khatar ku yahay haddii uu soo gudbin waayo qaanuun askar cusub lagu qorayo oo la horgeeyo kaniisaadka ama baarlamaanka Israa'iil, sida lagu sheegay warbaahinta dowladda Israa'iil. Netanyahu ayaa Gallant u sheegay: haddii aad soo gudbin weydo go'aan, waxaad ogaataa in aad khatar ku keenayso xukuumadda. Waa in qaraarkan la hor keenaa kaniisaadka oo loo codbixiya. Waxaa sidoo kale uu ku jawaabay wasiirkiisa Gallant: waxaan weydiistay dhowr maalmood oo dib u dhac ah in lagu sameeyo si aan kulan oola yeesho Benny Gantz oo xubin ka ah golaha dagaalka, islamarkaana hogaamiya xisbiga mucaaradka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu qarax qabsaday markab marayay Ilaa iyo 92.6 kilomitir koonfurta bari ee badda Cadan ee dalka Yemen, sida ay sheegayso hay-adda Britain u qaabilsan ganacsiga badmareennada oo magaceedu marka lasoo gaab la yihahdo UKMTO. Hay-addaas ayaa waxay sheegaysaa in markab aanan wax dhiba gaarin, hase ahaatee shaqaalihiisana ama badmareennadii saarnaana ay bad qabaan, laakiin markabkaas ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku socdo dekedda labaad, waxaana xukuumadda ay sheegaysaa inay baarayso wixii markabkaasi haleelay. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay in diyaarado daroonisa iyo gantaallo inay la beegsadeen markab lagu xiriirinaya Israa'iil oo badda Cas marayey. Sidoo kale baryahan dambe waxa ay wadeen Xuutiyiinta inay gantaallo la beegsadaan maraakiibta badda Cas maraysa iyo Baabimandab iyo Gacanka Carbeed laga soo bilaabo bishii November, ayagoo taageeraya Falastiiniyiinta dagaalka lagu wado iyo go'doominta in laga qaadana raba. Dhanka kale, iyadoo Xuutiyiintu ay maraakiibta badda Cas weerarayaan, ayaa weerarada ka imaanaya Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka u fadhiya Yemen ee layidhaha Stephen Fagan ayaa ku eedeeyey in ay Xuutiyiintu weli sii wadaan in ay Iiraan ka helaan hub iyo saanad. Waa markii kale, waa markii ugu dambeyso Iiraan lagu eedeynayo in ay taageero siinayso Yemen. Fagan ayaa warbaahinta u sheegay in Iiraan ay weli wado in ay agab military siiso Xuutiyiinta oo isugu jira hub iyo qalab kale. Macluumaadkaasna waxay siisaa oo kale macluumaad la xiriira maraakiibta caalamiga ee badaha maraysa. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dadaalo badan la sameynayo oo la rabo in wax looga qabto sidii wax looga qaban lahaa hubka qaanuunka khilaafsan oo Iiraan ay usoo dirayso Xuutiyiinta. Dhinaca kale, Yemen Xuutiyiinta jooga ayaa sheegaya inaynan joojin doonin weerarada ka dhanka ah badda Cas ilaa iyo Israa'iil ay soo afjarayso dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza, isla markaasna cunaqabateynta laga qaadayo loona ogolaanayo gargaar bini aadanimo in la gaarsiiyo qayb kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiiniyiinta. Waxaan xaqiijinaynaa, buu leeyahay, in kooxaha Yemen ay weli ku adkeysanayaan in Gaza ay taageerayaan siina dardargelinayaan tallaabooyinka ka dhanka ah. Waxaa hadda muuqata in la dardargeliyey weerarada ka dhanka ah Israa'iil, waxayna dalbanayaan in cunaqabateynta laga qaado marinka Gaza. Waxay sidoo kale sheegayaan in gargaar la gaarsiiyo meel kasta. Maxamed Cabdulla Saalim ayaa bartiisa X ku qoray, waana afhayeenka ururka Xuutiyiinta. Yemen marnaba kama tegi doonta, buu leeyahay, mowqifkeeda ay ka baarandegayso, ay taageerayso walaalahooda Falastiiniyiinta, kaasoo ah mid diineed, mid niyadeed, mid bini aadanimo iyo mid mas-uuliyadeed. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta in militariga Israa'iil ay go'aansadeen in ay baajiyaan munaasabad la qaban lahaa oo lagu xusi lahaa dhimashada Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee lagu qaban lahaa gobolka Jaliilta Sare. Sababta loo baajiyey ayuu ku sheegay janalka 12aad sababo la xiriira ammaanka, maadaama ay sii kordhayaan weerarada ka imaanaya ururka Xisbullah iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta oo khatar ammaan ayaa loo baajinayaa munaasabadaas dabaaldega ah. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah in warbaahinta waddanka Turkiga laga soo xiganayo in nin ka mid a ilaalada madaxweyne Erdogan in uu dhintay, saddex kalena ay dhaawacmeen oo laba ka mida ay yihiin ilaaladii madaxweynaha. Waxaana la sheegayaa arrimahaasi inay ku dhaceen sababo la xiriira shil baabuur. Xukuumadda way xaqiijisay in uu shil dhacay, hase ahaatee safarkii lagu marayey gobolka Sirnak ee koonfurta bari ayaa waxaa lagu sheegay in koox ka mid ah ilaalada madaxweynaha inay shilkaasi qayb ka ahaayeen. Waxaana muuqata in ay ka shaqaynayeen amniga madaxweynaha markii arrintaasi ay dhacday. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegaysa inaanan wax faahfaahin oo dheeraada laga bixinin. Warbaahinta ayaa sheegaysa inaan wax kaloo dheeraada faahfaahin laga bixinin shilka iyo meesha uu ka dhacay iyo sida uu dhacay, laakiin shilka waxaa la hubaa inuu yahay shil baabuur. Ciidamada Ukraine ayaa hoos u dhigay inay isticmaalaan hubkooda artilleriga ee ku sugan deegaanka Avdiivka oo ay dhowaan Ruushku ka qabsadeen, sababa la sheegay in ay ku yar yihiin gantaalada lagu isticmaali lahaa hubkaasi artilleriga ah. Waxaa sidaasi sheegaya wakaaladda wararka ee TASS u sheegay guddoomiyaha gobolka Donetsk Igor Kamosevsk. Waxaa muuqata buu leeyahay in ciidankeena artillerigiisa ay aamusiyeen artillerigii laga soo ridayay dhanka Ukraine intii dhowr maalmooda. Waxaad moodaa in ay ka guureen meelihii ay naga soo duqeyn jireen. Haddana waxaa muuqata in Ukraine artillerigeeda gaar ahaan in ay ku dhacday qalab military la'aan sida uu sheegay. Waxaana muuqata in dagaalka Ukraine ka socda oo hadda u muuqda inuu yahay mid dhinac u batay.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Goordhow waxaan gudageli doonaa falanqaynta, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah Ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Falanqaynta ayaynu u gudbaynaa, laakiin waxaynu eegaynaa ama ka hormarinaynaa war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Sida hordhac barnaamijka aad ku maqlayseen, diyaaradaha dagaalka ee militariga Britain iyo Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in duqeymo ay ka geysteen degmada la yiraahdo Bayt Alfaqiix oo ku taal gobolka Xudayda, iyadoo warbaahinta Xuutiyiintuna ay soo sheegayaan ilaa iyo afar weerar halkaasi inay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Wixii warar arrimahan ay ka soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warar badan oo dhanka Yamanna waan idiin soo gudbin doonaa. Waaya Maxamed, waxaa muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu ku dhegan yahay Rafax waana weerarayaa. Iminkana waxaan u jeednaa xataa wasiirkiisa gaashaandhigga iskugu dhowaayeen inay ishayaan, marka laga tagaba xitaa hogaamiyaasha mucaaradka Benny Gantz iyo Yair Lapid iyo xubnaha kale, laakiin hadda golihiisii gaashaandhigga ninkii hogaaminayay ayay ishayaan. Arrintan marka dagaalka Rafax ma lagu tilmaami karaa dagaal culayska iskuga dejinayo oo ay tahay inuu geli doono waxa uu doonaa kala kulmee?
Dhowr goor ayuu hadalkaasi ku celceliyey, laakiin dowladda Maraykanka ma ogolaanayso in gargaarka bini aadanimo ee loo baahan yahay in uu caqabad ku ahaado ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dhowr goor ayaa dowladda Maraykanka la hadashay. Hadda waxaa moodaa dowladda Maraykanka inay qaadatay go'aan iyada u gaara oo ay ku samaynayso buundo macmal ah oo ay rabto inay gargaar toos u geyso, inkastoo gargaarkaasi hay-adaha gargaarka ay cambaareynayaan. Waxaa kaloo ku hartay khilaafka u dhexeeya asaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Wax cusub maaha, militariga iyo Netanyahu mar hore ay iskhilaafsanaayeen. Haddana waxaa moodaa in ay isu soo tarayso wararka la xiriira in Khilaafka waxa uu ka taagan yahay waxa weeye qaraar gee kiniiseedka hortiisa loogu codaynayo in askar qasaba la qorto. Qaraarka wuxuu ku saabsan yahay uu dabada ka riixayo in askar qasaba la qoro. Askarta qasabkaa ayaantaan oo dhan ayaan u sheegayna daawadayaasha HBN, waxaa ka mid a wadaadada oo 50% shacabka ka ah, oo shaqadooda keliya ay tahay siday aaminsan yihiin inay kitaabka Tooreedka akhristaan, inayna military ka mid noqon, inayna xukuumadda u shaqaynin. Laakiin hadda waxaad moodaa haddii falkaas uu ku dhaqaaqo oo baarlamaanka inta la horgeeyo la mariyo, waxaa guuraya 51% dadka Yuhuudda ah ee diinta ku dheer. Hadday kuwaas guuraana, Israa'iil buuggeeda waa soo xirmaysaa, sababtoo ah siyaasaddan sahyuuniyadda ayay waxay ku sheegaan inay diintooda afduubtay. Yahuudnimo iyo sahyuuniyad waa laba waxoo kala duwan bay yidhahdaan. Yahuudnimadu waa diin ka mid ah diimaha samaawiga ah siday ku doodayaan. Sahyuuniyaddana waa urur siyaasadeed oo cunsuri ah oo dadka Falastiiniyiinta dhulkooda inuu booba raba. Waxaana muuqata in ururkaasi ayaamihiis tirsan yihiin.
Waaya, Yaman baan u gelaynaa haatan. Wararkeena waxaa ku jirtay goor dhawata barnaamijkii baxay Xuutiyiinta oo tijaabiyey gantaal supersonic ah ama gantaalada guuxooda ka dheereeya. Arrintan halis baa lagu tilmaamayaa, bacdama markii hore Xuutiyiinta maare itaag loo waayey iyagoo ridaya diyaaradaha droniska ee duuliya la'aanta, gujiska badda gunteeda hoose quusa isaga qudhiisa duuliya aan cidna wadin, iyo weliba gantaalada nooca plastica iyo cruise missileka. Haddii marka hadda ay heleen hypersonic, maxaa laga yiri arrintan? Maxaa si khubarada ku macnayn kartaa?
Su-aashaas su-aal aada u fiican weeye. Waxaan rabnaa daawadayaasha HBN inaan u sheegno hubkan la yidhaahdo supersoniga iyo hypersoniga waa hub codka ka dheereeya. Supersoniga waxa weeye codku markuu mar ama laba goor ka dheereeyo. Hypersonigana waxa weeye wixii ka badan laba goor markuu codka ka dheereeyo. Waxaani waxay ku xiran yihiin dadka ku talax tegay cilmiga fiisikiska iyo cilmiga xisaabaadka. Wadamada reer galbeedka horey ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, baryahan dambe tartan xoog leh ayaa dalalka ka jiray sidii hypersonic hub ah iyo supersonic loo samaysan lahaa. Hypersoniga iyo supersoniga Maraykanka muddo badan ayay sameynayeen. Sanadkii dhammaaday horraantiisii ayay ku fashilmeen in ay samaystaan. Wadamada hadda samaysta hubkan waxaa ka mid ah Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Haddana waxaa tijaabinaya leeyahay guuxiisa ka dheereeya Xuutiyiinta. Xuutiyiinta sidee ugu suurowday? Xaggee agabkan ka helayaan? Yaa caawinaya? Waxaasoo dhan waa su-aalo qarsoon weeye. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, wadamada reer galbeedka caqliyadii ahayd annagaa wax walba naqaana, annagaa farsamadeena sarreysaa, waa lasaga gudbay. Hadda waxaad moodaa in diyaaradahan droniska la yidhaahdo, gujisidan droniska la yidhaahdo, hubkan gacanta lagu samaysanayo ee dhalaalinaya taangiyada, ee dhalaalinaya baabuurta qafilan, waxaasoo dhan inay yihiin sancooyinka cusub ee ciidamada casriga een dowladda dowliga ahayn ay isticmaalayaan. Su-aasha meesha ka taagan ayaa waxay tahay, Xuutiyiinta ilaa ay xad intee leeg ayay haystaan hubkan ay tijaabiyeen? Ilaa ay xaggee gaari karaa? Ma gaari karaa meelo ka fog fog Bariga Dhexe? Su-aalahaas way su-aalaha la isweydiinayo, ay khubarada isweydiinayaan. Su-aale kama taagna in hubkan ay la yimaadeen iyo hub khatara. Ciidamada Yeman ayaa haddaba waxay sheegayaan inay ku guuleysteen in ay tijaabiyaan, waa qoraalkii ay soo saareen ciidamada Yeman, hubka hypersoniga ah. Hypersoniga waxa weeye guuxa wuxuu ka dheereeyaa in ka badan laba goor, 5 gooruu noqon karaa, 10 gooruu noqon karaa, 15 goor ayuu noqon karaa. Waxaadna moodaa in ay sii kordhayso xiisadda ka dhalanaysa maraakiibta badda maraya ee Israa'iil leedahay sidii looga hortegi lahaa. Gantaaladan ayaa waxa ay gaari karaan baa leeyahay xawaare 5 goor, 8 goor, halkaa ansaxo, 8 goor codka ka dheereeya. Saacaddiina wuxuu ku socon karaa baa leeyahay 6200 oo mayl saacaddiiba. Baabuurka caadiga ayaa wuxuu ku socdaa 100 mayl saacaddiiba.
Gantaal ku soconaya 6200 oo mayl saacadiiba, ka waran adiga, maba arkayside. Intaa waxaa dheer in gantaalkani la sheegay inuu ku shaqaynayo shidaal. Gantaalkani waxaa macluumaadkiisa laga maqlay khabiiro ka hadlaya idaacadda laga leeyahay Ruushka ee la yiraahdo Sputnik. Waxaana Yeman ay qorsheynaysaa in ay bilowdo soo saarka gantaaladan kuna isticmaali doonto Badda Cas iyo Badda Carbeed. Waxaana muuqata tillaabadan inay tahay tillaabo horumar weyn oo dhilo weyn iyo walwal gelinaya Maraykanka iyo Britain iyo wadamada.
Arrintan dad dul istaagno marka, khubaradu ma sheegeen marka inuu isticmaalka gantaalkan ay tijaabiyeen marxaladda dagaalka iyo wax imika xiisadda taagan wax ka bedeli karo?
Wax badan ayuu ka bedeli karaa, sababtoo ah gantaaladan waxa weeye gantaallo codkooda aada uga dheereeya qoriga afkiisa markay ka dhaxaan iyo marka ay meesha loogu talagala asiibayaan waqti badan uma dhexeeyo. Waxaan laga yaabaa gantaaladan inay meelo fogfog gaaraan, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Meelaha fogfog waxaa dhici doonta in dagaalka dadka weerarka soo qaaday badda saaran inay guryahooda loogu tago.
Waa gartay, waa yahay. Xagga aan eegno Ukraine, waa kuwan leh rasaas la'aan baana haysa. Madaxweynaha Ukraine wuu qiraba shirkii Munich ee dhanka amniga ayuu arrintan ka hadlay. Sidoo kale waxaa qiray arrintan xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, isna ka hadlayay shirkaasi. Maxay uga macno tahay marka dagaalka hadda socda oo Ruushka aad moodo inuu dardar geliyey?
Ukraine waxaad moodaa, horena daawadayaasha HBN waa ugu sheegnay, in xaalad adag ay ku jirto, agab military inaynan ka heli karin wadamadii ballan qaaday inay barataarayaan. Gantaaladan hubka altariga ee la'dahay waa kuwa la isku dayayo oo aan daawadayaasha HBN u sheegnay in laga soo iibiyo wadamada Gacanka Carabta sida Sacuudiga oo kale. Warshadihii hubka laga soo saarayay ee reer galbeedka mar hore ayaa xirmeen. Ayagii hubkii ay haysteen oo kaydka ahaa oo dhan waxay heli kareen waa wareejiyeen. Waxaa intaa dheer, gantaaladii hubkii la keenay loo keenay Ukraine qaar ayaa waxay yaalaan madxafyada militariga Moscow, oo waxaa lagu jiitay dagaaladii inta looga qabsaday ayaa la jiitay. Waxaa moodaa marka dagaalkan dhinacii hore waa dhaafay hadda. Hadda waxa weeye, ma ku hakanayaan Ruushka, ma ku hakanayaan Ukraine, mase meel ka dhaafsiisan ayay socdaan? NATO dhan cabsi ayay waxay ka qabaan in ay Ruushka uu dhaafi doono. Maraykanku wuxuu rabaa in Ruushka ku ekaado dhulka uu hadda haysto oo dagaalkan uu ku dhammaado barbardhac, laakiin Ruushka waxaas kama go'na. Waxaad moodaa inuu qorshihiisa sii wadanayo. Waxay ku dhammaatana iyo halkay u socotana daawadayaasha HBN waa la socodsiinayna.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611815. Anwaar Online Academy. Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minaro Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minaro Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minaro Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.